Jenaraal Sulub ayaa darajada jenaraalnimo waxaa muddo sanad ah ku siiyey Bashiir Goobe iyo Axmed Madoobe, waxaana loo haystaa taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo horey loogu soo tuhmay dilka Gaashaanle Cabdi Cali Seed. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warqad ka soo baxday xafiiska Midowda Africa Sector 1 markii ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii tobanaad 2017-kii. Sidoo kale Jenaraal Sulub waxa uu xoog ku haystaa guryo ay lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya oo uu sharciga Cabdirashideeye u samaystay kuna degan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse marxuumka ayaa ku xadgudbay oo meel ugu dhacay awood qaybsiga beelaha Daarood, waana ku talagal siday ku dhacday arrinkani, waxaana laga leeyahay ujeeddo weyn oo lagu kala jebinayo beesha Daarood, islamarkaana lagu soo dhaweynayo beesha Ogaadeen oo degta dalalka Kenya iyo Etoobiya, si loo wiiqa kacdoon kasta oo beesha Daarood ay isku dayaan inay kaga hor yimaadaan isxulufaysiga qabiilaysan ee Urur Soomaali ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti 2 bilood ka hor. Shaxdan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu soo dejiyey keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo kasoo dhaadhiciyey kulan 2 toddobaad ka hor uu dalka Jabuuti kula yeeshay Axmed Madoobe, balse lagu naaneysay kansarka siyaasadda Soomaaliya si looga soo qaybgeliyo.